Aaran Hypermarket waa suuq caalami ah. Xarag jarkiisa ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Suuqan ayaa waxaa ku dhammaystira dhammaan adeegyadii ay u baahnaayeen bulshada reer Muqdisho, waxaana loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan fursaddan. Waa fursad caalami ah. Waxaad helaysaa caanihii oo ayu nuuca, waxaad helaysaa dhammaan adeegyadii kala dugnaa, waxaad helaysaa elektarooniga. Xarag jarkan Aaran Hypermarket ayaa waxaa ka soo qayb gala mas-uuliyiinta qaybahooda kala duwan, dhalinyarada, odayaasha iyo sidoo kaleeto bulshada dhaqanka. Suuqan ayaa waxa uu noqonayaa suuq caalami ah dhammaan dadka Soomaaliyeed. Halkan waxaa diyaar idinku ah adeegyo ku kaafinaya, adeegyo adiga aad ku qancayso, cabitaanadii oo ayu nuuca. Waxaad helaysaa sidoo kaleeta qudaartii oo ayu nuuca. Waxaad helaysaa dhammaan ayu adeeg oo aad u baahneyd. Qaybta maacuunta waxaad helaysaa dhammaan adeegyada qeybahooda kala duwan, maacuun dhammaystiran oo aad dadka dalka dibaddiisa ay u aadi jireen. Waxaad helaysaa farajeeradii, waxaad helaysaa sidoo kaleeta dhammaan elektarooniga ayu nuuc, khasaaladihii, kuukaradii iyo wax walba oo aad u baahnayn. Dhammaantiinba waxaa idiin lena ku soo dhawaada suuqa weyn ee caalamiga Aaran Hypermarket. Sidoo kaleeto elektaroonig nuucii u dambeeyey ee dunida laga isticmaalay, boorsooyinkii ayaa diyaar kugu ah. Waxaan idiin leenahay oo meesha caadi ma ahan, ka dukaamayso dhammaan adeegii carruurtay ku cayaaraya, baaskiiladii oo ayu nuuca iyo dhammaan xitaa Colgate, xitaa shopping waa kugu diyaar. Waxaa idiin leenahay dhammaantiinba kusoo dhawaada Aaran Hypermarket oo hamoogaanin inaad ka faa'iidaysato toortadii iyo macmacaankii xitaa waa ku diyaar oo Aaran Hypermarket.
Ee galabta lagu daahfurahayo qayb ka mida qaybihii Aaran Supermarket ee laga furahayo sarta weyn ee Cadaani. Waa u hambalyeynayaa maxaa mas-uuliyiinta iyo dhallinyarada ka shaqeysa Aaran Supermarket oo runtii qaybihii horena kusoo guuleystay, qaybtan cusubna ku soo daray. Waxaan uga hambalyeynayaa, waxaan leenahay targetkii aada lahaydeen qayb ka mid ah aad gaarteen, meelo kaleoo kasii waaweynna midha awalba markii ay bilaabahayeen hal saray ka bilaabaan, haddana maanta dhowr saroodoo waaweyn ay ku taallaa Aaran Supermarket. Sida uu ballan qaaday maamulka oo muxuu ahaade supermarketka Maxamed Cali uu ballan qaaday ama hore looga bartay adeegooda casriga oo aada u qiimaha badan oo soo dhoweynta ku dheehan, waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo faa'iidooyinka bulshadu ka faa'iidaysa ka mid ah dhallinyarada ka helaysa shaqo, dadku wax soo bartay meel ay ka shaqayn karaan oo shaqooyin ka helahayaan oo shaqo abuur badan ay ku soo kordhinayso. Supermarket hadda waa taqaanin, muddo dheer uu furnaanaya, shaqaalu waa isbedbedelaya, teknolojiyada casrigaana waa la sii soconaysaa. Marka waxaan leenahay marka koowaad kabaniga waxaan leenahay hambalyo, Soomaalidana waxaan leenahay waxaa laydin daafuray supermarket aad iyo aad u qiimo badan, ka dukaamaysta, ku soo hirta, customerkiisa ka mid noqda, annaga dhamina aan ka mid noqonno. Aad iyo aad aan idinkugu hambalyanaya dhammaantiin. Waddankeennana waxaan leenahay alxamdulilaah, wuxuu gaaray in maanta supermarketkan aad u qiimaha badan leh laga furo oo Soomaalidu ka dukaamaysanaya, wax ayuu nuuc wixii la raba laga helaayo. Marka waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay soo dhowaada, waxaan leenahay aan ka wada qayb galno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iska leh noo makin nagu makaniyey maanta inaan ka qayb galno xafladda furitaanka Aaran Hypermarket. Aad baan ugu faraxsannahay, Ilaahay mahadii. Waxaan leenahay wax weynay qabteen magaalada, iftiinka waa u soo shideen, inta dhamminna u shidaan leeyahay. Hadal badan ma harin, waa hambalyaynaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan halkan hambalyo ka leenahay Aaran Hyper Supermarket oo laga furay shaqaalaha waddada Maka Almukarama, sarta Cadaani 2, oo ex Soomaali Shaleema Soomaali ka soo horjeedo. Waxaan leenahay hambalyo, waa meel tayo leh, si abaabulan oo hufan loo soo agaasimay. Annaguna waxaan maanta Ilaahay uuna soo waafajiyey in aan la kulanno oon wax ka furno. Waxaan leenahay baarakallah fiig, Allah barakeeyo kastankeeda iyo adeegeeda oo cawayo maalina waa diyaar. Ilaahay idankiis kor Allah ka dhigaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Nahay furitaanka hypermarketka Runtii ka sokow bilicda uu kusoo zaa'idin doono meesha, waxaa wax weyn inoo ah dabaqan oo dee ay degan yihiin ilaa 60, 70 qoysas ama shirkado kala duwan ah inay helayaan adeeg deg deg ah. Marka markii hore waa ku faraxsanayn in hypermarketka uu adeeg fiican u hayay, laakiin hadda inuu aad ugu soo dhowaaday oo xaruntan cusub ee lagu soo biiriyey Maka Almukarama inay tahay mid aad iyo aad wax badan kusoo zaa'idin doonta haddii la yidhaahdo. Innagu farxad gaar inoo tahay raggeenna xafiisyada iyo faamiliyada ay u degan yihiin meesha, inta kalena way ka faa'iidaysan doonaan insha Allah. Hambalyo, soo dhowaada insha Allah, mahadsantiin.
Sidoo kale waxaan salaamayaa bahda meediyaha. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa saaxiibada ama mas-uuliyiinta ganacsatada hirgeliyey Aran Hypermarket, oo runtii ah supermarket ama hypermarket casri ah oo laga helayo adeega qaybihiisa kala duwan oo isagoo dhammaystira nooc kastana laga helayo, oo weliba runtii meel istiraatiijiya oo ku habboon looga furay bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leenahay saaxiibada hirgeliyey aad u mahadsantihiin. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay iyaguna hypermarketkaas casriga ah waa inaad ka faa'iidaysataan adeegyada uu idin hayo. Sidoo kale waxaan ku dhiirigelinayaa dadaalkooda ah inay adeegyadaas quruxda badan oo casriga ay bulshada u soo kordhiyeen inay sii wadaan oo meelo kaleoo kasii fiican ayaguna ay sii gaarsiiyaan insha Allah hadduu ala yidhaahdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin, waanu ku faraxsannahay, waanu soo dhaweynaa insha Allah hadduu ala yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aran Hyper Supermarket oo maanta halkan ku soo bandhigay supermarket cajiib ah oo horumarsan. Haddaan annaga ummadda Soomaaliyeed waxaan aad ugu mahad celinaynaa ganacsiga casriga ah ay mataqaanaa magaalada ku soo kordhayo, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxyaalaha mataqaanaa maanta halkan lagu soo bandhigan aadaan ugu mahad celinaynaa shaqada ay qabteen iyo horumarka waddanka ay gaarsiinayaan. Aran Supermarket waxaan leenahay Ilaahay ha idinku garab galo meel walba aad supermarketyada iyo ganacsiga xorta ah aad ka samaynaysaan. Annagana waa idin mahad celinaynaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dhammaan saxaafadda ka soo qayb gashay iyo marti sharafka halkan ka soo qayb galay oo ayagana mataqaanaa ka soo qayb galay bandhigan maanta ee supermarketka uu samaynayo. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa dhammaan dadweynaha meel kasta ay joogaan ka adeegta supermarketka. Supermarket Aran Hybrid Supermarket waa supermarket casri ah. Haddana waxaa laga furay meeshaan maanta, aad baan ugu faraxsan. Annaga waxaan dadka deegaanka halkan u dhow oo wadada Maka Almukaramo, wadada Maka Almukaramo kasoo horjeedka ex Shaleema Soomaali, Cadaani Tower. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan dadweynaha halkan ka adeegto, iyo waxaan si khaas ugu mahad celinaynaa dadka maanta ka shaqeeya halkan supermarket casri ah oo weyn ka sameeyaan, qiimo dhimis badanna u sameeyey dadka, adeegyo badanna laga helo. Annagana haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadka maamulka sare ee supermarketkan ka shaqeeyey horumarintiisa iyo quruxdiisa. Aad ayaan u soo dhaweynaynaa, adinkana aad ayaan idinkugu mahad celinaynaa. Aad iyo aad ayaan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.